Munaasabad isugu jirtay casho sharaf, shahaado sharaf iyo weliba abaalmarino loogu talagalay kooxdii ku ciyaaraysay magaca shirkadda Sacadadiin Supermarket ayaa lagu qabtay Hotel Bacado ee magaalada Hargeysa. Kooxda Sacadadiin Supermarket oo kaalinta labaad ka gashay koobkii kooxaha heerka labaad ee maalintii Salaasada lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, gaar ahaana garoonka Xawaale degmada 26-ka Juun, ayaa noqonaysa kooxdii ugu horeysay ee munaasabad noocan oo kale ah ku qabsata magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Maxamed Jaamac, loona yaqaano Sadaam, kaasi oo ka warbixiyey taariikhda kooxda iyo weliba mahadnaq uu halkaasi ka jeediyey. Waxaanu Sadaam yidhi:
Kooxda Saacadiin waxay ka dhisan tahay xaafadda 26-ka Juun muddo haatan laga joogo 15 sano. Waxaanay soo martay intaasoo maraaxil, ilaa heer B ilaa heer A. Maanta waxaa ii sharafa inaan kala soo qayb galo jiilka maanta haatan taagan ee weli kusii ciyaaraya magacii Sacaadadiin. Hal marna magacaa Sacaadiin ismuu bedelin, kooxdu saasumay usoo dhisnayd. Waxa isbedelayana waxay ahayd un ciyaartooyada iyo qaabdhismeedkeedu. Intaana waxaan ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha intaasoo dhan ina garab qabtay oo dadaalkiisa inala garab taagnaa. Waxaan u mahadnaqayaa ciyaartooyada dhammaan, maadaama ay soo muujiyeen dadaal aad u badan oo ay soo gaadheen heer final koobkii lagu qabtay garoonka Xawaadle degmada 26-ka Juun. Aad baan idinku mahadnaqayaa dadaalkaana. Insha Allah waynu kasii badin doonaa, meel heer fiicanna waynu gaari doonaa insha Allah. Waxaanan jecelahay inaynu madalahan iyo madalo kale oo badanba aynu iskugu nimaadno, innaga oo guule iyo taariikho badanba gaadhna.
Shamsudiin Maxamuud Ducaale oo munaasabadan hadal ka yidhi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahadnaqayaa mulkiilaha kooxda Sacaadadiin oan leeyahay: mulkiile, dhalinyarta aad baad wax u qabatee, intaa aad wax u qabatay usii laba jibaar oo usii saddex jibaar.
Axmed Nuur Yuusuf, islamarkaana ahaa mas-uul ka socday shirkadda Sacadadiin, wakiilna ka ahaa mulkiilaha shirkadaasi Cabdiraxmaan, ayaa munaasabadan hadala ka jeediyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maaha markii koowaad ee aad guuldaraysateen. Runtii meel fiican baad ka soo gaadheen oo finalkiibaad timaadeen. Odhan maayo weli may qaadin koob oo hore waad u qaadeen, jiilba jiil buu soo bedelay. Aad iyo aad baan horta aad u mahadsantihiin dadaalkaad soo samayseen eed ku soo gaadheen finalkaas. Waxyaabaha ugu badan ee maad aragta marketka amba suuqgeynta u samayn karaana waxa ka koowa kombanigu hadduu yeesho koox u ciyaarta oo matasha magaca kombaniga. Insha Allahu tacaala wareegan wareegga ku xigana waynu ku guulaysan doonaa maanta haddii aynu finalkii aynu nimidno. Aad iyo aad baad u mahadsantiin.
Markii ay soo dhammaatay hadal jeedinta munaasabadan casho sharafta, shahaado sharafta iyo weliba abaalmarinada iskugu jirtay, ayaa waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ciyaartooydii ku ciyaarisay magaca shirkadda Sacadadiin oo dhammaantood halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey. Dhinaca kalena waxaa shahaado sharafyaalkaasi lagu guddoonsiiyey Shamsudiin Khadar Sadaam iyo weliba mas-uulka ka socday shirkadda Sacadadiin waa Axmed Nuur Yuusuf. Axmed Tee Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.